Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa bogaadiyey heshiiskii ay wada gaadheen labadii beelood ee walaalaha ah ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, kaasoo maalinimadii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirku waxa uu si gaara uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladii halkaasi ka taagnayd, loona dhammaystiri lahaa wixii dhex maray labadii beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Heshiiska labada beelood ee Burco ka dhacay shalay aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ragga iyo hablaha ka soo shaqeeyey arrinka ah. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa marka ugu horreysa madaxweynaha. Habeen baanu halkan ka wada gudnay, annagu 2 saacadood baanu ka horreynay, isna isku wakti umaanu gallay qiyaastii. Waa habeenkii ugu horreeya ay dilku ka dhacay Burco, hawdka Burco ayaan ujeedaa. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, geesinimada iyo intiina faraha kalamuu bixine, aada buu uga shaqeeyey runtii. Waxaan aada u hambalyaynayaa kooxda wasiirada ah ee Burco nagaga hadhay ee saddexda odaya, Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Sacad Cali Shire iyo Wasiir Siciid Sulub abtigay. Nimankaasi aad bay u shaqeeyeen runtii, hawl badan baa ka qabsatay, waana ka midha keeneen heshiiskii la doonayey ee bilaa turxaanta ahaana way ka keeneen Burco maanta. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka labada beelood ee waaweyn. Anuu beelaha afka waxba ku dhufa maaye, haba sheeg sheeg maayo beelaha waaweyne ee halkaa iyaguna ka shaqeeyey, suldaanada guud, suldaanada kale ee beelaha ah oo iyaguna ka ahaa shirguddoon dhabar adeeg fara badan, iyagoo rag waaweyna, qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood darale yihiin, ayaana habeen kale ka soo dhaqaaqeen duruufaha runtii. Inkastoo dhulku iska barwaaqaha caaniyo ay jireen, haddana dee ninka weyn islaantiisa agteeda waxba looma dhaamo. Marka way dhabar adeegeenoo waan nimankaasna waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa raggii kale ka gurmaday galbeed iyo bariba ee Somaliland ahaa ee halkaa arrinkaa ka shaqeynaya ilaa maanta. Labada beeloodna waan hambalyaynayaa oo iyaguna weligoodba wada noolaayo, isku nabadii caalamaalay. Maantana wuxuumaan u malaynayaa barwaaqada faraha badan baa isu geysay, meeshuba waa barwaaqe. Abtiyaal iyo ilmaadareer, waxaan leeyahay arrinkaas aada ha loo ilaaliyo. Hambalyaan leeyahay idinkana wadda waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.